Aniga hooyaday waa noosha, aabbahayna waa noolyahay. Gurigooda sooma dhaafaan, xaquuq ka maqanna ma jirto. Maamooyinka ay nimankii iskhilaafeen oo nimo badan ay iskhilaafeen, xaquuqaa ka maqan. Ilmaha aan adoogood ebadkood aragna xaquuqaa ka maqan, laakiin aanu ku ilmahayna xaquuq kama maqna. Waa nugu kalsoon yihiin, naagahaynuna waa nugu kalsoon yihiin. Raadiyahaan wax badan ka maqlay, inaan wakhti kale la sugo waa jeclaay. Shaqadu waa badan tahay, ha lees xakameeyo. Wixii adoogyaa qabaa la leeyahay. Ilmahaan oda lahayn afkoodu waa dheryaho, waana dhihi karaan. Raadiyaasha waa ku jiraan ilmaan oday lahayn iyo telefisoonayaasha oon adoogood arag, kuwaasay raadiyaan had iyo goor. Asay yidhaahiin, haye, xaquuq hebelaa maqan, shay hebelaa maqan. Markii adoogiis ebidkiis ma arki. Kii oda leh waa ka xishoodaa. Waxaan leeyahay, waxaa si fiican in looga baaraan dugo. Wax waa la mudan yahay, meesha wax mudanoo hoosaa laga soo bilaabo.